Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Saxafi ee Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntlandna waxay ka hadashay khasaaro ka dhashay duufaano ka dhacay xeebaha Badda Cas iyo Hindiya, gaar ahaan gobolka Bari iyo Guardafu. Xuska sanad guuradii 22aad ee ciidanka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo qaabka ay u dhici karto doorashada 2016-ka, waxaana ka qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo howlo shaqo u tagay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa uu la kulmay maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Karkaar, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Maamulka gobolka Awdal Somalilandna waxay ka hadleen dabaylo duufaano wata oo ku dhuftay xeebaha Lughaya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay usoo xushay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gabar 16 jir Soomaali ah oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay la irdaran tahay xanuun ka haleelay dhanka kelyaha, iyadoo waalid ka dhalay ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay gacan siiyaan si loogu daweeyo gabadhooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.